Sanadka cusub ee 2024 ayaa soo galaya. Qof walbana wuxuu ku fikirayaa inuu noloshiisa bedelo ama isbedelo uu sameeyo ama goalskii, hadafyada uu lahaa uu gaaro. Muuqaalka waxaan kugula wadaagi doonaa lix waxyaabood aad u baahan tahay inaad joojisid sanadka cusub ee 2024 intaan la gaarin. Arrinta koowaad oo ay muhiimka tahay inaad joojiso sanadkan cusub ayaa waxay tahay: jooji fikirka xad-dhaafka ah. Fikirka xad-dhaafka ah wuxuu ku keenayaa stress badan, farxaddan uu kaa qaadaya. Haddii aad fikirto wax aadan gaari karin ama aadan samayn karin, aad ku fikirta mar walbo 24/7 aad fikiraysid, caafimaadkaadina waad weynaysaa, stress badanna waad qaadaysaa, farxaddaadina way kaa tegaysaa. So kow, jooji fikirka xad-dhaafka oo malayacniga. Arrinta labaad oo sanadkan cusub loo baahaya inaad joojiso ayaa waxay tahay in aad joojiso regretka ama shalaytada badan. Shalaytada badan kuma fiicno ee waxaad isku daydaa in cashar aad ka barato qaladaadkii iyo maaragtay dhibaatooyinkii aad soo samaysay. Cashar ka baro, horeyna oga soco, laakiin ha regret gareynin oo ha dhihin "Waxaan haddaan samayn lahaa tan ayaa dhici lahayd, tan haddaan samayn lahaa tan ayaa dhici lahayd." Wixii dhaca way dhaceen, cashar ka baro, dib ha ugu laabanin, horeyna aga soco. Arrinta saddexaad oo loo baahan yahay sanadkan cusub inaad joojiso ayaa waxay tahay inaad isla barbar dhigto qof kale. Inaad isla barbar dhigto qof kale waxay ku keenaysaa in naftaada aad ka shakiso. Waxaadna ogaataa inaad tahay qof unique ah, si gaarna Ilaahay u sameeyey. Taa haddii aad maskaxda ku hayso, isbarbardhigga dadka isla barbardhigaysa way yaraanaysaa. Dhibaatooyinka ay ku keenayso qof inaad isla barbardhigta waxay tahay in aad aragto qof ka horreeyey ama aadan ogeyn qofkan dhibaatooyinka iyo meesha uu taagan yahay, silac iyo rafaadku u soo maray ama compromiseku u sameeyey meeshan uu taagan yahay kama warhaysid. Successkiisa, isbedeladiisa ay aragtaa iyo noloshiisa isku aadan, and then waxaa leedahay "Ninkan asaageeyo ila eg, waay uusaan ugu jiraa, anina saanaan ugu jiraa oo maaragtay waxba aanan gacanta ugu heenin." So qof ha isla barbardhigin, kama warqabtid wadada uu soo maray, rafaadku u soo maray, meesha uu ku jiro. So stop inaad isla barbardhigto dadka kale, kana warqabo. Ogow mar walbo inaad unique tahay, Ilaahayna si gaar kuu sameeyey, journeygaada ama safarkaadana uu ka duwan yahay qofka isla barbardhigaysa safarkiisa. Arrinta afraad oo loo baahan yahay sanadkan cusub inaad joojiso ayaa waxay tahay inaad ka baqdo isbeddelka. Isbeddelka waa lama huraan inaad isbeddesho, waayo waad dhalatay, uurka hooyada ayaad ka soo baxday, waad weynaatay, waad kortay, waad isbeddeshay, waad qaangaartay, waad isbeddeshay, waad guursanaysaa, waad isbedelaysaa, waad dhalaysaa, waad isbedelaysaa. So nolosha dhan ayaa waxay ku hareereysan tahay ama ay ka kooban tahayba isbeddel. Haddaad isbedelin, waxay ku caddaynaysaa inaad tahay qof aan waxba noloshiisa kusoo kordhinin ama adduunkaba ha ahaatee aan waxba aan kusoo kordhinin. So ha ka baqin, hana ka welwelin, hana ka baqanin in aad isbedesho. Isbedelka adiga ayuu kuu fiican yahay, korriimada nafsiga, korriimada jirkaadaba, dhammaantood isbedelka wuu u fiican yahay. Arrinta shanaad oo sanadkan loo baahan inaad joojisay waxay tahay in aad perfection raadiso ama dhammaystiran, wax dhammaystiran oo maaragta sida aad aga sawiratay maskaxda inaad u samayso arrintaas. Arrintaas ma suuroobayso. Adduunkan wax perfection ma leh. Wax walbo qofka bini'aadanka uu sameynaya meel ayuu ka bilowdaa. Tusaale waxaad usoo qaadataa naftaada. Adiga bini'aadan ahaan wiil dhasha ayaa tahay ama gabar dhalata ayaa tahay. Meel ayaad kasoo bilowda safarkaadi oo xaggay ahayd? Uurka hooyada. Markaad dhalanaysay qof hadlaya maadan ahayn, qof cunno yaqaana maadan ahayn, qof waxaad ahayd completely noloshiisa qof kale gacanta ku jirto. So waad kortay, waadna weynaatay, heer waxaad maraysaa hadda aad isku filan tahay. So journeygaas haddii aad dhihi lahayd "Markaan dhasho perfection ayaan rabaa," ma soo roobeen. So perfection ha raadinin, safarkaada meel ka bilaabo. Berina waxaad arki doontaa wixii maskaxdaada ku sawirnaa adiga oo gaartay oona samaysay. Arrinta lixaad oo loo baahan yahay sanadkan inaad joojisa waxay tahay in aad si negative ah aad naftaada ula hadasho. Halkan maxaa ula jeedaa? Waxaa ula jeedaa bini'aadan aan nahay, qof walba oo dee naga mid ah uu isla hadlaa. Markaa isla hadlaysid, si negative ah ha isula hadlin, waayo waxaa lagu leeyahay maskaxdaada waxaad ka dhaadhiciso ayaad noqonaysaa ama aad tahay. Okay, tusaale haddaan kuusoo qaato oo hadda kahor buug aan ka akhriyey, darawal ama pilot haddaad ku dhahdo "Meeshaas ha ku dhicin," wuxuu ku leeyahay waxaa definitely oo qasab ah in qofkaas derbigaas uu ku dhacayo, waayo wuxuu ku leeyahay fikrad negative ayaad maskaxdiisa gelisay. Qofkiina mar walbo obstaclekii hor yaalay ayuu ka fikirayaa, taasoo ugu dambeyntiina keenayso in obstaclekii ama wixii aad dhahday ha sameynin inuu ku dhaco. Laakiin markii aad dhahdo "Waxaan samee," qofkii wixii wanaagsanaa ayuu maskaxda gashanayaa, wuuna sameynayaa. Lixdan arrimood haddii aad leedahay, waxaa muhiim ah sanadka inaad isku daydo inaad beddesho oo aad ka korto. Haddii halkan aad soo gaartay, calaamadahana qaar ka mid aad leedahay ama uu jiro qof calaamadahan leh oo aad taqaano oo aad isdhihi lahayd way ficnaan lahayd inuu arrimahan bedelo, muuqaalkan la wadaag, share ka taabo. Haddii aadan nagu soo biirin, nagu soo biir si aan u kala faa'iidno. Muuqaalka inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Sanadkan cusub Allaha ka dhigay sanadkii nin walbo ama qof walbo hadafka uu lahaa uu gaaro, laakiin waxaa laga maarmaanay dadaal iyo isbedel doon. Haddii aadan isbedel dooneynin.
Dadaalna dhinacaada uusan jirin oo sariir saaran tahay, isbedelna aad rabto, taa fadhigaada kuguma imaanayso. So Ilaahay wuxuu kaalmeeyaa qofka dadaala ama dhaqaaqo. Muuqaalkan muuqaalka xitaa ku kulmi doono, anigoo Mobino idin leh, bye bye, maalinka ha ku wacnaado.